Xafladan aad shaqada aad u muhiimee bini'aadanimada ah ee daafacaysa kala barhka haddaanay ka badnaynba bulshada Somaliland. Tacadiga ka dhanka ah dumarku ma ahun kufsi, waxyaaba badan ba ayuu cover gareeya. Wuxuu cover gareeyaa ilaa even taabashada, wuxuu cover gareeyaa waxyaaba fara badan. Our culture, our religion does not accept gender-based violence. Our president and our government are against that, and we're fighting that. Today we have a call center, and this is good. For the first time, we have a call center. Call centerkaasi waxaan dhibaatada ugu weyna habla haysta waxa weeyaan waxaanay kari karin inay sheegtaan wixii gaadhay. Mar haddaanay sheegan karahayn, waxay la dhintaan oo la xanuunsadaan dhibaatada psychologically gaadha oo ka weyn mid walba. Taas ayaa centerkan uu caawinaya. Call center is going to help with that. We also need therapists to help victim of violence. And markay gabadhu soo cabato, waa in la helaa setup caafimaad ku salaysan oo ka caawinaya gabadha abusekii iyo dhibaatadii iyo tacadigii soo gaadhay. Waxay qaataa sanado inaan therapy wanaagsan marka la isku keeno, sanaday qaataa qofka dumarka la faraxumeeya amba inanka yare la faraxumeeya inuu ka bogsado amba uu dib ugu soo noqdo siduu ahaan jiray. It's very serious. We are against, this government is against that. Our culture is against that. Our president is against that. And we're going to fight this. This call center is very good, and I support that because silence kills women. Therefore, I thank you very much, and I want to let the international community know, and also the NGOs know, that Somaliland government and president are against gender-based violence, any form, any type. And I thank you very much. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.